Laba gabdhood oo xoolo ilaalinayay ayaa ku geeriyootay biyihii ka baxay webiga Shabeelle ee gaaray deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Warciise. Gudoomiyaha deegaanka Warciise, Nuur Sheekh Xuseen Maxamuud, ayaa ka warbixiyey dhacdadaasi ka dhacday deegaanka Warciise. Labada gabdhood ee geeriyootay ayuu sheegay gudoomiyaha in ay ilaalinayeen xoolo ayna la tageen biyihii ka baxay webiga ee gaaray deegaanada dhinaca bari magaalada Jowhar.
Waxaa ka baxay meesha sida aad loo yaqaano xaaf ama biyo baxo ayaa saameysay deegaanka Warciise. Afkay biyaha ka joogaan ayaa dhadhalax oo iri raacay adiga gabdha dhadhalax oo midna 14 sano ay jirto, midna 16 sano ay jiraan oo iri ilaalinayeen ayaa maageen biyaha ku qubeesta. Sida loo yaqaano meeshan waxaa ka jira walax oo la yidhaaha eegag ama wax sida loo yaqaano u taqaano. Eegtina waxaa tirtiray biyo, biyihii ku socday maageen, eegti ayay ku dhaceen, halkii ayayna labadooda ku naf waayeen si qura, wayna ku dhinteen. Laba kalena way khatar ayay ku galeen, waa laga soo badbaadiyey. Labadana ayakoo meyda ayaa laga soo baxshay, waana la aasay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dhammaan inta ay ka baxeenna. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo.
Mana aan markii ugu horeysay fatahaadda webiga Shabeelle biyihii ka baxay ee dad ay ku geeriyoodaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar ayaa inta badan haatan waxaa hareeyey biyihii ka baxay webiga, kaasoo saameyn xooggan ku yeeshay isu socodka gaadiid, go'doonna ay ka dhigeen tuulooyinka dhinaca bari magaalada Jowhar oo ganacsi ahaan dadka shacabka ay usoo ganacsi tagi jireen degmada Jowhar. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.